Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeeday, marka hore waxaan rabaa inaan idinka raallagareeyo ballantii aan lahayn oo ahayd 10-kii subaxnimo ee maanta inaan barnaamijkii xogihii u dambeeyey, xogihii tani shalay aan ururinaynay ee ku saabsaneed geeridii naxdinta lahayd, shirqoolkii naxdinta lahaa ee lagu dilay walaalkeennii marxuum Jenaraal Farxaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummadda Soomaaliyeed samar iyo iimaan ha ka wada siiyo. Hooyooyin Soomaaliyeed fara badan ayaa runtii aad iyo aad xaalado adag u galay markay maqleen dhimashadii halyeygii qaranka Soomaaliyeed, geesigii Soomaaliyeed. Markay maqleen dhimashadiisii aad iyo aad bay u qaraameen. Kolba idinkan waad arkayseen social mediaha, nin ahlu khayr buu ahaa. Qofka bini aadamka ah astaamaha qofka ahlu jannaha lagu yaqaano ayaa ka muuqatay Farxaan. Farxaan 31 sanu jiray. Aabbihiisii wax kale iska daaya, magaca Farxaan umuusan aqoonin. Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu naanaysi jiray. Waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo xogihii u dambeeyey dilkii Farxaan, insha Allahu tacaala. Farxaan dilkiisii ma dilin argagixiso. Ilaa haddeertaan runta waa laga leexanayaa, laakiin ka gurmud qaran ahaan runta iyo xaqiiqda kama leexan doono. Waan dul istaagi doonaa Farxaan ciddi dishay iyo meesha laga soo raacay iyo yacnii doorashadii madaxweyne Farmaajo kadib inta marxaladood oo Farxaan loola tagay oo lala rabay oo in lagu adeegto la rabay uu diiday baan rabaa shacabka Soomaaliya inaan la wadaago. Farxaan wuxuu diiday inuu soo raaco qabiilkuu asaga ka dhashay ama qabiilkiisii mabda'ii ay lahaayeen ayuu ka diiday marka ugu horrayso. Barnaamijkan waa xasaasi waaye, sheergareeye, ha iska khasaarinin wakhtiga, jaaniskiisu ku dhaafin. Warkaan ku hadlaayo ma ahan war yaani muxuu ahaa kutiri kutaana ma ahan, waa war xaqiiq ah oo biikama dhibcaan waaye. Sheergarey, qoraxdaanaan rabaa inaan ka leexdo, qoraxdii baa si xun ii haysay. Dhammaantiin barnaamijka sheergaraynta onlineka ah. Farxaan wuxuu ahaa saaxiibka dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo aad taqaanaan wuxuu ahaa madaxweyne Farmaajo oo aad ogeydeen qarannimadii meeshuu ka taagnaa. Si la mid ah Farxaan qaranka Soomaaliyeed u adeegadiisii buu daacad u ahaa. Farxaan Arbacadii la soo dhaafay oo shalay Jimcahan ugu dhintay, keliya magaalada Muqdisho wuxuu joogay hal habeen buu seexday. Waddanka Faransiiska caasimaddiisii Baariis ayaa wuxuu ku lahaa seminaar booliiska adduunka ah, tababar oo seminaar caalami ah oo booliiska waddamada adduunka ee hadduu Ilaahay ku idmahayo loogu yeeray buu ku jiray oo lagu martiqaaday. Jenaraalku magaalada Baariis ayuu joogay muddo ku dhowaad 2 toddobaad, taasoo intoodii badan ay yidhaahdeen ay ku been abuurteen jananku rabo inuu isdhiibo ama inuu yacni qaxootinimo ama wax saas la mid ah ayay ugu been abuurteen kugu badan oo social media ku jiro.
Jananka xogtiisa hoose waa isla soconay, wax badan baan ka ogaa intuu Faransiiska Baariis uu joogay. Farxaan markuu laabtay maalintii Arbacadii lasoo dhaafay ayuu ka degay magaalada Muqdisho. Khamiis buu joogay. Jimcaha habeenkeedii ayaa waxaa soo wacay Mahad Salaad. Wuxuu ku yidhi, intaan arrintaas gelin ka hor, barnaamijkan waa xasaasiye, war sheergareeya, war daawo ummaddan Soomaaliyeed daawaa loo baahan yahay. Hadalka taliya Xijaarna laguma qancin, Xasan Sheekh Maxamuud kiisna laguma qancin. Hadalka aad ku qanacdaan anaa ahayee barnaamijka sheergaray dhammaantiin. Inta onlineka ah barnaamijka ummadda Soomaaliyeed, inta wanaagga jecel ee onlineka ah, barnaamijkan waa xasaasiye, sheergareey oo si fiican dhega nadiif ah oo xalaal ah ku dhegaysta. Si fiican ha loo sheergaray barnaamijku oo guruubyada iyo meel walbo gaarsiiya. Farxaan markii Faransiisku ka laabtay magaalada Muqdisho tegey, marxaladdii u dambaysay dib baan u dhiganaya hadduu Ilaahay idmo, gadaal baan ka sheegayaa. Laakiin bilowga hore Farxaan borosaasyo fara badan baa soo maray, waa loo yeedhay Farxaan. Muddo hadda laga joogo 2 bilood ka hor waxaa u yeedhay Alcadaala, Rooble, odigii Indhacadde ahaa, Jenaraal Indhacadde, Yuusuf Siyaad Indhacadde, Mahad Salaad, tiimkan oo isku xidhan baa wacay. Waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, nin yahow, nin yar baa tahay baa la yidhi. Haddaan qabiilkan reer Qansax aan nahay, meel fog baan wax ka keennay, meel fog ayaan wax ka keennay haddaan nahay qabiilkan. Haddii qabiilkan haddaan nahay reer hebel, meel fog baan wax ka keennay. Waxaa lagu yidhi, tolkaagii iyo qabiilkaagii, kabtaadii iyo qabiilkaagii dhexdaa loogu jiraa. Waxaan rabnaa rajiimka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inaan dagaal la galnaan rabnaa, adigaa meelaan kuu marna la'nahay. Barnaamijkan waa xasaasi, sheergareey Soomaaliya inta onlineka ah, war barnaamijka sheergareeya. Xogtan waa xog runtii. Waxaad mooddaa maanta ma idin dhahayo Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa ii sheegay, idinma dhahayo, laakiin raggii Farxaan Qaroole barnaamijkan kula sheekaystay, wixii loo soo bandhigay u sheegay oo ay kala hadleen, wixii dhex maray, xogtaan ayadaa meeshaasaan ka keenay. Barnaamijka sheergareeya inta onlineka oo Ilaahay intaad ka yaabtaan. Car igu beenteeya, 2 bilood ka hor kulan ka dhacay Habar Khadiijo, Habar Khadiijo kulan ka dhacay, Farxaan Qaroole, Yuusuf Siyaad Indhacadde, Rooble, Mahad Salaad, Alcadaala, afartaas qof iyo ninkan marxuumkan dhintay, shantaas ruux yaa ma kulmin. Aryaa i dhihi karo? Taariikhda waa lagu maqan yahay, saacaddii waa lagu maqan yahay. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo Soomaalaay, kulankaas isaga ahaa waxay ku wada hadleen ay u sheegeen oo raggii Farxaan la sheekaystay waxay ku yidhaahdeen, Farmaajo ciidanka ka soo qaad, Farmaajo inaan dagaal la galnan rabnaa, Farmaajo inaan ka argoosanaan rabnaa, adigaa na hor taagan, waad og tahay habeenkii Daljirka Dahsoon, waad og tahay wixii nagu dhacay, wixii Daljirka Dahsoon dhacay waad og tahay, guriga Cabdiraxmaan Shakuur wixii lagu sameeyey waad og tahay, Cabdi Cawaale Qiibdid wixii ku dhacay waad og tahay, waxa nagu dhacay waad og tahay, siduu ninkan noo gumeeyey waad og tahay, ninkan wuxuu noo geystay waad og tahay, waxaa nagu dhacay waad og tahay, waxaas waad og tahay, waan ognahay, waad og tahay. Barnaamijka halkaas ayuu ka biishubtay. Jenaraal Farxaan Qaroole wuxuu ku yidhi, reer tolkaygiyow, aniga maanta dhammaantiin waa idinka daayarahay buu yidhi.
Da ahaan markii la yidhaahdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, madaxweyne qaran buu ahaa. Wax aanan madaxweyne qaran maantayto aan madaxweyne dalkan Soomaaliyeed rag badan baa ka soo noqday. Qof walba xurmad gaar ahaaneed buu leeyahay. Xurmaddii madaxweynihii hore Soomaaliyeed mida aniga ka qaadi kara maahan buu yidhi. Aniga Farmaajo intuusan dhimanin ka hor baan dhimanayaa buu ku yidhi. Macnaha al-ultimo hadalka meeshu ku soo gebagay ilaa muhiimaddan ka soo qaadaynaayo. Ciidankaas Farmaajo meesha joogo anaa geeyey, anuun iga amar qaataa. Farmaajona madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Madaxweynenimadana yacni waxaa waaya aniga maanta asaga saaxiib gaaran lama ihi, laakiin intii aniga aabbahay difaaci lahaa buu yidhi, aabbahay aniga i dhalay intuu aniga aan difaaci lahaa ayaa madaxweyne Farmaajo ayaan difaacayaa buu yidhi. Middaas haddii tolkaygii ay igu goynayaan, Farmaajo ka har, Farmaajo ka har haddaad igu goynaysaan igu gooyi buu yidhi. Aniga Farmaajo meel uguma socdo buu yidhi. Waan garab taagnaanayaa, habeen baan garab istaagi, maalin baan garab istaagi. May fahamteen? Maxaa yeelay aniga waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii keliya oo maantayto derajo aniga iga weyn i guddoonsiiyey waaye buu yidhi. Waxaa maanta halkaan ii saaran, waxaa meeshaan ii saaran qabiilka aniga ka dhashay ima siinin buu yidhi, Galmudugna ima siinin buu yidhi, oo Puntland iyo Koonfur Galbeed ima siinin buu yidhi. Madaxweyne Farmaajo ay siiyey. Nin walow saaxiib buu leeyahay, waxaana muhiima buu yidhi saaxiibkiisa in loo ammaangeliyo, in loo daayo. Ii daayay buu yidhi Farmaajo. Waayahay bal iska bax. Mishinkan shalay Farxaan Qaroole lagu dilay, habeenkaas shirkaas halkaas ayaa lagu go'aamiyey in Farxaan Qaroole la dilo. Waxaa arrintaas ka dambaysay isku day fara badan oo miino gurigiis hortiis la dhigay uu ka badbaaday baa jirtay. Gaari asaga saarnaa qarax lagu xidhay oo la qarxay baa jiray oo ka badbaaday. Isbaaro checkpoint meel yaallo xabado la furay baa jiray. Wax kale iska daa, waxay u adeegsadeen niman asaga istaafkiisa ah ayaa intay lacag siiyeen, xabadda qoriga waa iga fakaday dhar baayi, qoriga xabaddii baa fakatay ee baaska fur baa liin Farxaanku aadi. Tolku waa ka wada xaali doonaa, waa laga wada fadhiisan doonaa, istaafkiisa ka fakatay dhab baa layidhi, lacagtaasna qaado. Ummadda Ilaahay baa u qasbay wiilka isagoo socda u yimid, saas dhab baa liigu yidhi buu yidhi, mahad baan iigu yidhi, qoriga baaska xabadda keebka dabada u qabo beekeemka fur, ammaankii baa furnaa la dhaho, turugsii dil, saasaa liigu yidhi. Kelmad kasto ciidankiisa markii loo adeegsado, wax allaale wixii ay ku hadlaan, wax allaale wixii la soo yidhaahdo, waxay ula imaan jireen taliya Farxaan Qaroole ula imaan jireen, way u sheegi jireen, waa loo sheegi jiray. Mahad baa saasna yidhi, mahad baa saasna yidhi. Farxaan Qaroole arrintan haddeertaan yacni muxuu ahaa intaasoo isku day, intaasoo mishin baa loo dhigay oo Ilaahay ka badbaadiyey. Dadku waxaa muhiim la ah wixii shalay dhacay. Marka tii shalay aan u soo laabanay, sheergaree dhammaantiin. Farxaan shalay bareer cad baa loo dilay oo gabasho aanan lahayn. Farxaan shalay bam baa lagu dhuftay, bam ayaa lagu dhuftay, yaan miino lagu dhihin, baabuur baa dardar yaan lagu dhihin, bam F1 baa jeebka Farxaan shalay, bam F1 baa lagu dhuftay, bambo F1 ah ayaa Farxaan shalay lagu dhuftay. Soomaaliyey, haddaad aamini lahaydeen iyo haddaad diidi lahaydeen iyo haddaad oggolaan lahaydeen, idinka idin taallay shalay. Yacni muxuu ahaa niman oo la socday oo shalay ay la socdeen nin ka mid ah ciidamadii Duufaan taliyaha ka ah, ninka taliyaha ciidanka Duufaan ka ah magaciisi wuu iga maqan yahay, I don't know, waa lay soo diray saakayto, iga soo iga Telefoonka kale aawa tiim Gurmud Qaran, waad haysaan, waad ii jeedaan, inalaan matiina. Soo dira, soo dira kilibkaas, soo dira, soo dii warbixintaas ii soo gudbiy, warbixintaas ii soo gudbiy, billah calaykum, war warbixintaas ii soo gudbiya. Assassinationka baxsadkii cadowga ahaa ee Soomaaliya oo kan ah ninkan wejigiis waad artaan, soo maha? Ninkan dhiigga Farxaan Qaroole ayaa wejigiisa ka muuqda. Waa Rooble. Ha u malaynin inuu ka xun yahay, ha u malaynin, ha u malaynin inuu ka qoomamaynayo. Wuxuu aad iyo aad, aad iyo aad cadowtinimo wejigiisa ta wuu qarsan waayey. Waa nin shacab ah waay. Ninka la yidhahdo Roble waa nin shibil ah. Hadduu nin commandos ahaan lahaa, wuu qarsan lahaa. Body languagekiisii, wejigiisii, yah hadda waxaa ka muuqato wax badan baan u sheegay, wax badan baan Farmaajo ka haran ku dhahay, Farmaajo daba istaaggiisa ka har, wax badan baan ku dhahay. Inaad maanta dhimato tacsiidaadii aan ka soo qiib galo ayaa halkaan ka qorneed buu leeyahay wejiga ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble oo baxsad ah oo ka cararay, ka dhuuntay maxkamaddii oo hadduu Ilaahay ku roay waddanka Kenya. Shalay madarhadaa idiin sheegay inuu baxsaday oo Yugandha u cararay oo Busiye ka gudbay oo xuduud Busiye ka gudbay oo Yugandha diyaarad ka soo raacay oo magaalada Muqdisho soo galay, si silent ah ku soo galay. Shalayaan idiin sheegay dembiga Cabdiwahaabna inuu ku cad yahay. Yaa dembiga Cabdiwahaabna inuu ku caddaana halkaas qof walbo inuu ka akhristo ayaa loo baahan yahay. Inta caqliga leh, inta qabyaaladda ka fog, inta dareenkooda joogo, inta soomaalinimada dhabka ah, inta yaani muxuu ahaa hadduu Ilaahay ku idmahayo oo dareen leh oo damiir leh oo wax fahmi karto, wejiga Rooble daliil ha idin noqdo. Wejiga ninkan odiga ah ciddii daliil u baahan, qof kale oo maanta daliilka ood sugaysaan haba yaraate ma lahan. Ciwaankeena wuxuu yahay ugu dambayntii way dileen, kadibna aas qaran bay u sameeyeen, way galbiyeen, qabrigii bay dhigeen Jenaraal Farxaan Qaroole. Ugu dambayntii waxaa dilay tolkiisii baa dilay. Ninkii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, halyeegii qaranka Soomaaliyeed, dilay Farxaan Qaroole ku roorroor waay, uma daahayo. Waa nin da'yar, waa nin dhalinyaro ah, waa nin mayal adag, waa nin yaani muxuu ahaa qarannimada ku weyn, waa nin soomaalinimada ku weyn, waa nin diiday. Sababtoo ah dariskaagay ku diin baa layidhi, isku diin inaad ku diin maxay ahayd? Maamaha baa jirto dariskaagii. Gobollada Soomaaliyeed dadku way kala yihiin. Cabdirashiid Cali Sharma arke tolkiisii baa dilay. Waxaa loo dilay danta qabiilka horumari baa layidhi, danta qaranka aad sheegaysa qaran maxaa la dhahaa baa layidhi. Cabdirashiid Cali Sharmarke waa tii tolkiisii ay dileen bay ahayd. Meesha Majeerteen baa dishay, waad og tihiin wixii dadkii waa daris, waa isku dhaqan. Farxaan waxaa la yidhi Qaroole, Farmaajo ka har, tolkaaga soo dhexgal, kaali la dagaalan, ciidanka ka soo qaad, ilaalada ka soo qaad, Farmaajo gurigiisa joogto, Farmaajo saanyeel. Farxaan Qaroole arrintii ayada ahayd tolkiisii wuu ku gacan seeray, wuu diiday. Waxaa loo dilay Farmaajo waad ka hari diiday baa layidhi. Keligiis ma aha, keligiis ma aha. Waxaa dariiqaas ku socdo, waxaa dariiqaas ku socdo, waxaa dariiqaas ku socdo Jenaraal Odowaabaa ku socdo. Dhallinyaradii wax fahamtay waay, garaadkoodii bislaaday waay, aqoon-yahanno waay, waxbay barteen, jaamiciyiin waaye, laguma soo korinin. Taariikhda Farxaan Qaroole 31 sanuu jiraa. Aabbihiis halaal miirid buu ahaa. Aabbihiis weligiisa qori ma qaadanin. Aabbihiis isbaaro ma biilin jirin. Aabbihiisii Farxaan Qaroole, aabbihiisa Qaroola la dhihi jiray. Qaroole burburka markuu dhacay, Farxaan qaraa lagu soo koriyey. Qarahaas maaragtay oo la jeejeexayo, qare waa taqaaniin soo ma? Shabeellooyinka laga keenaayo oo waqtiyada Ramadaanka laamiga la dhigayo ayaa lagu soo koriyey.
Waa arsaaq xalaal ah. Hadduusan xalaal ku kori lahayn, hadduusan xalaal lagu soo korin lahayn, tacsiyadiisii iyo intaasoo khalaa'ig dal iyo dibid uma baroor diiqi lahayn. Dad baa ilaa xalay geed ku xidhnaa waashay, dad baa ilaa xalay ooynayey, dad baa xalay kooma galay oo isbitaallada loola cararay, dad baa xalay cuntadii cuni waayey, dad baa xalay naxdin daraaddeed u dhaqaaqi waayey, dad baa xalay oo dhan hurdi waayey, dad baa stress phobia ku dhacay. Yacni waxaa waaye jismigiisii xalaal baa lagu soo koriyey, xalaal ayaa lagu soo koriyey. Shalay subaxdii horta dagaalkan haddeertan meeshan Basre la yidhaahdo ka socdo ama ka dhacay, number 1 wuxuu ahaa dagaal uu abaabushay buu ahaa. Mii fahamte? Dagaalka oo shalay dhacay ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee shalay la isku qarxiyey, dhibka shalay dhacay oo Basre ka dhacay, meesha Basre la yidhaahdo gobolka Shabeellaha Hoosey ka tirsanayd. Burburka intuu dhacayna waa la boobay, dhulkii la boobay bay gashay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Shabeellaha Hoos dhexe ayaa la hoosgeeyey. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal Mahad Salaad abaabushay buu ahaa. Shirqool in lagu rabay, la rabay in ninka la yidhahdo Farxaan Qaroole in lagu dilo ahaa ayuu ahaa, iyo saraakiil kale oo dhallinyaro ah oo magacyadooda haddeertan aanan halkan hadda aanan ka sheegi karin, oo laakiin marka hore personal inaan ayaga aan u waco aan rabo, oo liiska Mahad ugu qoran baa jiro. Mahad liiskiisi bay ku qoran yihiin. Waa dhallinyaro badan, waa dhallinyaro la yaqaano, waa dhallinyaro ciidanka ku jiro, waa dhallinyaro noocaasa waay. Haddaba dilkiisii waxaa heshiis lagula galay Farxaan markii dagaalkaas la abaabul. Basra magaalada la yidhaahdo waxaa yani muxuu ahaa, Basra waa degmo ku taalla xadka kala qiibiya gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ku aasnaa sheekhii caanka ahaa ee Sheekh Xasan Macalin oo ahaa beesha Gelladii u dhashay oo caalim Soomaaliyeed ahaa ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay ku aasnaa. Sheekhu xaqiiqdii maadaama uu meesha iyadaa ku aasnaa, deegaankaas isagaa waa la ziyaarin jiray. Deegaan aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, deegaan sharaf badan buu ahaa, deegaan wuxuu ahaa runtii oo aan isdhihi karno muxuu ahaa deegaan aad u qiimo badan buu ahaa. Hase ahaatee wixii shalay marka xaaladdaas dagaalkan ninkan odayga markuu asaga abaabushay Mahad Salaad, subaxdii aroortii buu magaalada Muqdisho ka baxay. Dadku waxay ugu sheekeeyey xalay jiiddan seexday buu yidhi. Waa beentiis, waa beenale Ilaahay ka furtay oo dhaalim ah oo Ilaahay aanan aqoonin oo insaan aanan ahayn oo labujiila ah oo munaafiq ah oo mujrim ah oo dhaalim ah oo dilaa ah waay. Mii fahamte? Marka asagoo sidaas ahaa, marka ninkaa Mahad ah, wiilkan arrintii 2 bilood ka hor dhacday, Farxaan Qaroole waa ciyaal waaye. Wuu isku ilaabay, wuu ilaabaybu wixii jiray ama dhacay oo hadda ka hor lagula hadlay, wuu iska sahladay. Nin qalbi wanaagsan, iska faraxsan oo ciyaal ah ayuu ahaa. 31 sano jir buu ahaa. Telefoon buu soo diray, xalay jiidda horaan seexday buu ku yidhi. Macnaa ya manaa wixii dhex maray baan ka hadlaynaa Mahadi asaga. Jenaraale, Ilaahay maku nabad keenay? Haa, niyaw xalay jiidda horaan seexday, haddana waxaan rabaa buu yidhi inaad igu timaadid magaalada Balcad. Waxaan rabaa galabta inaan xaafadda aad inaan laabtan rabaaye, ciidankaa igu yare, ciidan ii keen, Balcad baan joogaa, ii imaaw buu ku yidhi. Mahad intuusan ninkan wicin wuxuu wacay ninka sirkaalka ah ciidanka Duufaan madaxda ka ah. Magaciisi waa iga maqan yahay, haddaad ii soo qortaan waa jeclaan lahaa.
Ninka Duufaan, ciidanka Duufaan, ninka Qoojimiya magaca baas buu leeyahay. Ninka ciidanka Duufaan, ninka yacni taliyaha u ah Duufaan, taliyaha Duufaan ninka ah magaciisi ma haya, ii soo qor, halkan iigu soo qora. Niman baan ka sugaaya ilaa hadda ima soo dirine. Raggii gurmud qaran ahaayo oo furunta hore joogay oo hawshaan gacanta ku haya ima soo dirine. Ii soo dirin ninka Duufaan madaxda ka ah, ninkaasoo u dhashay beesha Cayr, ciidanka Duufaan. Mii fahamtay? Ninkaas asaga ah ayaa Mahad heshiiska lala galay, dhiilka lala galay inuu Farxaan dilo, ninkaas ayaa qorshaha loo dhiibay inuu khaarijiyo, nafta dhaafsiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa isla dhasheen, waa walaalo, waa Cayr iyo Saleebaan bay kala yihiin. Haa, biayi dambin qutilat. Runtu way dhibaysaa, kuwo badan baa gubanaya, waa dareensanahay inay gubanayaan, waan ogahay, laakiin runtaas cidaan ugu xishoonayno haba yaraatee ma laha. Sheer garee. Heshiis baa lala galay ninkan taliyaha ka ah ciidanka, ninkaas Duufaan ciidankaas madaxda ka ah ayaa heshiis lagula galay Farxaan inuu dilo oo khaarajiyo. Waxaa dhacday asagoo qorshihii lagu khaarijin lahaa la wado, waa la soo baxay Farxaan, waa la soo dhaqaaqay. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa la yidhi gaari waa kuu haynaa, ka soo tag baa layidhi gaariga buletka ah waxbaa soo qaadanin. Farxaan shalay gaari saarf ah, Toyota Surf ayuu watay oo xaafaddiisii iska taalle ku adeegan jiray. Baabuurtayda aan soo qaata laga diiday. Afar wiiloo staff buu soo watay. Ciidan waan haysanaa, Duufaan dhan baa soo socotaa layidhi. Duufaan ayaa kula socotaa layidhi, Duufaan baa kula socoto, uma baahnin adiga, ciidankaa ka soo tag. Raggii ragga ahaa ee difaaca jiray, raggii asaga la dhiman jiray, dhammaantood waa laga reebay, oo weliba ku jiray kii aniga adeerkay dhalay Cabdiraxmaan baa ku jiray ragga la reebay. Cabdiraxmaan ayaa ku jiray, waa la reebay. Waxaa la yidhi joogaa la yidhi. Afartan wiil iyo gaarigii staaftii buu la soo booday oo istaafka khaaskaa guriga ku waardiyey ahaayeen. Ha ku leexan meel kalaa yidhi. Xariifkanaa soo waay, war ciidan ugu filan waa wadaa wiil. Dhishiikayaal baa nala socda, ilaa iyo afar baabuur oo maarkan muxuu ahaa dhishiiko saaran iyo qooqomo iyo adduun baan waday, soo bax baa layidhi. Toyota Surftii buu la soo dhaqaaqay, waa la soo baxay. Intuu ugu yeedhay Balcad imaada buu yidhi. Waa beentiisa, Balcad maba joogee, Basruu joogaa. Basri igu imaada muu dhaho, Basro iigu imaada muu dhaho, oo jidkan halkan Daynil uu ka bixi lahaa, dalaq halkaasa laga geli lahaa. Balcad buu u sheegay. Kolba miinooyin fara badan baa jid ku jiraan u malaynaya. I don't know, Shabaab baa la rabay, Shabaab baa loo qorsheeyey inay khaarij oo yani muxuu ahaa toos jidkay u galaan miyaa la rabay, ma garan karno. Waxaa dhacday ninkii Basru soo istaagay Farxaan Qaroole. Farxaan mar allaale markii soo istaagay Balcad wuu wacay, Mahad buu wacay. Hay taliya, waa joognaa, agaasime waa joognaa buu ku yidhi. Maya jenaraale, mar dhowaan ka baxay meesha Basra, Basro soo aad waay. Basro 11 kilomitir bay u jirtaa meesha iyada Balcad. Wuu soo baxay. Intii Basre aan la gaarin ka hor ayaa bamkan waxaa wado nin ka mid ah istaafka, ninkan la yidhaahdo, war magaciisii muxuu ahaa? Billa caleykum soo qoro magaciisii. War ninka magaciisa soo qoro. Ninkan Duufaan taliyaha looga dhigay cayrka magaciisa maxaa la yidhahdaa? Sheega.
Ninkii cayrka ahaa ee Duufaan madaxda ka ahaa, nin istaafkiisa ka mid ah ayaa waday qaraxa lagu dilay ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole. Farxaan baabuurkii waa la joojiyey, sawiraan galayna soo baxa layidhi, dhulkaa la tagay. Isla markii abbeenidii dhulka la tagay, Farxaan gaarigii markuu aaday wuu cararay si aysan firir iyo qarax aanan u gaarin. Kii kaamirad gacanta ku hay moobeelka sawirka lagu qaaday, sawirka moobeelka lagu qaaday waxaa lahaa ninkan askariga ah Duufaan madaxda ka ayaa lahaa. Magaca baas buu lahaa ee xogtiisii oo dhammaystiran moobeelkan kale ku jirtaa. Yacni waxa waaya, mar allaale markii moobeelkii sawirkii ku dhacay, ninka miskiinkaa daacad buu iska ahaa, si deganaansho ah isagoo lugaynaayo gaarigii xaggiisu aaday. Waa loo taraarixiyey un, qaraxii hoos unbaa looga dhiibay. Markii qaraxii saas loo taraarixiyey, bal Ilaahan idinku dhaarshay waraysta, Ilaahan idinku dhaarshay waraysta. Yacni markuu saas bahashii loo taraarixiyey oo laguna cabbiray, cabbir bay lahayd ee daaqadda baabuurka dhanka, yacni muxuu ahaa, isteersada dhinaca midigtay u degeen baabuurtan, dhinacan hadda annagaan fadhina ma ahan, isteersada halkaasay jirtaa. Markii la taraarixiyey waxaa cararay kaamiramaankii iyo kii kaloo isaga sawirka la galay iyo nin kaloo meesha taagnaa, intoodiiba way carareen. Baabuurtoodii intaysan gaarin ka hor Farxaan Qaroole hawaduu galay, bamti baa yeertay. May fahamta? Hawaduu galay Farxaan, bamkii baa la tuuray, raggan waa carareen. Markii bam ay tidhi dhulkay isku dhufteen. Haddana waa caddaymaha labaad, waa dhulka xabadkay dhulka dhig. Ninka taliyaha ah markii qaraxii uu dhacay xabadku dhulku dhigtay, carar ma sehan yaa i dhihi karo. Maxaa marka meelaha loogu meermeeraysanaya? Maxaa Xijaar ku kallifay inuu runta ka leexdo? Xijaar waa baqaya, waa nin Dhulbaanta ah, waa nin Daarood ah, waa nin yaani muxuu wakhtigan xaadirka ah meesha iyada xurmad weyn aanan ku lahayn, waa nin noocaasa waaye Xijaar. Kama hadli karo, runna ma sheegi karo, ma dhihi karo ciidanka Duufaan baa dilay Farxaan Qaroole. Ciddii u adeegsatay ha la soo qabto. Ma awoodi waayey ninkaas taliyaha ah ee hadduu Ilaahay ku idmahayo in la soo qabto oo habsi la dhigo oo la waraysto oo la baaro oo kiiskan meeshuu arooro, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud iyo yacni muxuu ahaa iyo Rooble iyo cid alaa cidduu noqdo, in la soo qabto ma la awoodi waayey? Mi fahamta? Miyay awoodi waayeen? Yaa Duufaan baa dishay, ban baa lagu dhuftay, intaas miyuu awoodi waayey Generaal Bergeed, Generaal Sarreeyigaas, Generaal Xijaar, intaas muu awoodi waaye? Yaan been la isu sheegin, yaan la ismeermeerinin. May fahamte? Yaan hee meelaha madax lagu dhufsanin. Arrintan way caddahay Xijaarow, jenaraalkii ugu sarreeya booliiskaa tahay, taliyahan ama ninkan in uu Mahad Salaad tiimkan Duufaan inay dileen. Ciidankan Duufaan asal ahaan Al-Shabaab bay ahaayeen. Ciidankan Duufaan la yidhaahdo asalkoodii waa dhallinyaradii dhaqancelinta loo keenay ee Al-Shabaabka ahaa, meelaha ku xaraysanaa bay ahaayeen. Dad dhimashadu aad iyo aad ula sahlan weeye. Dhimashadu Sharif maxaa dhacay? Maxaa ujeedaa? Maxaa ujeedaan? Waxaan leeyahay marka, Xijaaro, run sheeg, Ilaahayna ka yaab. Ilaahay ka yaab ee run sheeg. Qul ilxaqu walow kaana muran, runta ku dhimo. Farxaan Qaraabadiisaa dishay, tolkiisii baa dilay, waxayna qoonsadeen, ay u qoonsadeen waddaninimo. Waddaninimay ku dileen. Waddaniyaddii baa dhabta dhab bay ka ahayd, daacad buu ka ahaa inuu dalkiisa iyo dadkiisu adeego. Waxyaabaha xasuusinta mudan ayaa waxaa ah 40 nin oo barnaamijkan Farxaan ula tagtay. Mar labaad baan idinku celinaya oo u yeelay oo shirka la galay. Waa Mahad, waa Indhacadde oo hal beeloo cayr ah, ninka la yidhaahdo Alcadaala iyo Rooble. Dadku qaar waxay leeyihin Liibaan Shuluqa ku jira iyo kuma jira. Arrintaas ayadaa ma hub, aniga layma soo xaqiijinin Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq inuu shirku ku casunnaa waa laga yaabaa, laakiinse maybe saacaddaas inuusan joogin baa laga yaabaa. Laakiin 40 nin Farxaan Qaroole lama shirin. Yaa idhihi karo? Yaa idhihi karo? Car cidda idhihi karta ii sheega. Yaa taariikhdana waa keenaynaa, taariikhdu waa keenaynaa. Aqliga saliimkaa waa diiday. Maanta hal arrin hadday dhici lahayd, Farxaan haddii baabuurkiisoo socdo uu miinada la dulmari lahaa, baabuurkaas qarxi lahaa, hawda dhulkay ka ballaaban lahayd, adeer macan waa yeeli lahayd. Laakiin Farxaanaa miino ku istaagay. Farxaan maa inataremiya ya Farxaan Qaroole maa miino antitaangi ah oo baabuurta ta qaarkood aysan ku kicin, oo Toyota Corolla iyo baabuurta yaryarka aynan ku kacaynin, miyaa iga dhaadhicinaysaan? Yaa yacni muxuu ahaa? Farxaanaa miinada qarxiyey, Farxaanaa ku istaagay, asaga iyo wiilkii istaafkiisa khaaska afartii wiil la socotay mid ka mid ah ayaa ku dhintay. Maanaad iga dhaadhicinaysaan? Yaa caqliga saliimka ah, qofka garashada leh, waxaa noocaas oo kale lagama dhaadhicin karo. Garashadu waa inay shaqaysaa, caqligu waa inuu shaqeeyaa, dareenku waa inuu shaqeeyaa. Beesha Habargidir waxaan leeyahay, tolkaygii waxaan leeyahay, ama qabiil ahaan u xisaabtama. Al-Shabaab Farxaan ma dilin, dhexdiinii baa dilay, idinkaa iska dilay. Sidii Caydiid aad u disheen si la mid ah ayaad Farxaan u disheen. Inaa isdishaan maanta uguma horayso, inaa idinkaa isdishaan maanta uguma horayso. Rag badan baa Farxaan ka horeeya gudihiina iska disheen. Maalmahan maxaa Saleebaankan taarget loogu dhigtay? Malkulmoodku ma Saleebaan keliya loo soo diray? Daraa soo mee nin ugaasoo suuqa Bakaare lagu dilay, maalinku ku xiga mid kalaa la dilay, hadda shalay ma daraad mid kalaa la dilay. Hadda yacni wiil yar qarax baa loo dhigay oo dhaawac u geeriyooday oo dhakhtar inuu ahaa baan u malaynaya. Ma ciddan keli unbaa dhimashada loo qoray meesha? Ciddaa ayadan waxaan leeyahay, reer Xaaji Saleebaan, dib isugu laabta oo shir qabsada. War niman yahow, meel intaad fadhiisataan oo aad tashataan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ha dhegaysanin Alcadaala ninka la yidhaahdo. Daalimkan Alcadaalaha ilmihiis meel nabad intuu keensaday, Sweden keensaday ee maska ah, warkiis ha aaminine. Soomaali weyn waxaan idin leeyahay, intaad qaadataan oo aad meel fadhiisataan oo aad qur'aan akhriisataan, war maxaa dembi ood gasheen Saleebaanow? Maxaa dembi ah oo aad gasheenoo la idiin bartilmaameedsanaya? Oo haddana beeshii idinka aad ka dhalateen gudaheeda maxay idiin bartilmaameedsanaysaa? Maxaad godobka war waxaad gasheen sheega. Dembi baad gasheen, noo sheega, annaga aan ogaane. Maxaa dembi aad ka gasheen oo dembi ah oo aad gasheen oo la idiin dhibaataynaya? Yaa in idinka la idiin laayo oo haldooridiina in la dilo, ugaasiintiina in la dilo, in la idiin dhibaateeyo, in laidiin soo weeraro, in meel walba halyeeyadiina lagu dilo, war maxaa dembi ood gasheen? Maa Galmudug baa laidiin diidaya inaad madaxweynead ka noqotaan? Qoorqoor dembi galay maa laydinka gudayaa? Maxaa laydinku haystaa? Reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay, isdabaqabta, dadka deriskiinnina wanaag kula noolaada, deriskiinnina wanaag kula noolaada, oo waxa idinka aad galabsateen weyddiiye sababta la idin ugaarsanayo.
Oo haddana gudihiinna idinka dhexdiinna yani la idiin dilaayo. War maxaa jiro? War maxaa dhacay? War see wax u jiraa? Arrintaas intaas reer Xaaji Saleebaan baan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Xijaar isaga wuxuuba la soo orday meel xara ah inuu ku magacaabo ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole. Meel xaro tababar buu ku magacaabay, xaro oo xaramo cad ay lahayd ayaa waxaa maanta loogu magac daray Jenaraal Farxaan baa loo bixiyey. Middaas ayadaana waxaa waye waa lala degdegay. Farxaan xaradaas tababarka meel ka wax ka muhiimsan in loogu magac daro ayaa ficnaan lahayd. Xijaar fudeedkii baa ka batay. Waxaan leeyahay Jenaraal Xijaar, arrimaha qaar waxaa muhiim ahaan lahayd deganaansho fara badan inaad muujisid. Waxyaabaha kaaga wacan waxaa waaye runtii adoo arkaayaad ka gabanaysaa cabsi daraaddeedii. Maanta xaro Farxaan lagu magacaabo waxaa ka muhiimsan Farxaan ciddii dishay in cadaaladda la hor keeno oo la sheego, xataa haddii qabiil ahaan looga cabsado in la yidhaahdo reer hebel baa dilay, hebel hebel baa dilay, saasaa loo dilay, waa la og yahay. Kaamil baad ka tihiin. Allah u naxariistaan leeyahay insha Allahu tacaalaa hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in wixii asaga dhaafay carruurta 10-ka ah ee asaga dhalay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa yacni muxuu ahaa idiin barakeeyo. Yaa hooyooyinka Soomaaliyeedna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye.
Ilaahow Xasan Sheekh oo dhulka kula goo. Ilaahow Xasan, war Xasan Sheekh dile hawa ciidanka qalabka siga, ciidanka go, ciidanka hawa gargar hawa Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo ina daalaanin hawa.
Waa hooyada dhashay Allaha u naxariistee taliye Farxaan Maxamuud Qaroole. Afka ayay qayladhaan furatay, waxa ayna habaar dusha kala dhacday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Haddaba hooyadan way gubtay geerida wiilkeeda, kaas oo madi ku ahaa ifka, sidoo kalena wiil oo dhan isaga ay ka dhashay, ayaa waxa ay ka hadlaysaa geerida xanuunka iyo naxdinta leh taas oo ku dhacday wiilkeeda. Waxa ayna dhibaatada soo gaarto idil dusha ka saaraysaa madaxweynaha dalka iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, oo ay aaminsan tahay in ay dageen wiilkeeda ayna geeyeen goobtii lagu qaarajinayay. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad hooyadani ay si qaasa u heshay, taas oo ku saabsan sababta Farxaan Qaroole oo lugeynaya keligiis ay ugu soo aaday miino meel lagu soo aasay. Haddaba daawadayaal, xogtaas iyo macluumaad kale oo dheeraada ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijkan aynu si
Tolbeelay ee Xasan maanta intay Farxaan Qaroole la dilay baad innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun soo qoraysaan. Gargariyo Haramacad. Maanta intuu Farxaan Qaroole ciidda ka hoos maray, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun ha idiin noqoto inaad madaxa soo dhigtaan Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Faqiinaysan noolaanin.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa haliyey. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu jannadiisii naxariistiisii.
Madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid taliyihii guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan, xilli saraakiishii la soo shaqaysay nabad iyo nolol ugaarsi toos ah uu ku socdo dilka Farxaan Qaroole oo tuuno badan ay ka dhasheen, iyo sidoo kale laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo baaraya sababta rasmiga ah ee ka
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkaygii aan dunida u jeclaa, Ilaah kuu naxariiso, laakiin halka uu dhintay iyo sababta uu dhintay.
Aabbaha dhalay taliye Farxaan Maxamuud Qaroole waa Aabba Maxamuude ayaa waxa uu ceshan kari waayey ilmada, waxa uuna muuqaal uu iska soo
Waxaan ku soo gebagabaynayaa middaan kolba haddii sidaan maalin walbo Halyeeyada qaranka Soomaaliyeed sidaas haddii aan ugu samarno, dad badan baa dhiman doono. Marka dalka kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u maqan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan ha la baraarugsanaado saraakiishaas oo runtii liiskoodii aan ayaga aan toos ah ula wadaagi doono. Waxaan leeyahay, niman yahow, is ilaaliya. Dalkan dal cadow runtii soo fadhiistay waayo u galay waaye. Adaan kuu hiilinayaa, halyeygaagaa la dilay, anaad ii caynaysa, adaa anig kuu hiilinaya. Miskiin yaw miskiinkaan laga hayn yaa halyeygaagii baa la dilay oo nin Saleebaan baa la dilay, halkaana tagsi ku wadaa. Ilaahan kugu dhaarshay, waa kan 100 qof, boqolaal qofa ku daawan in soo istaakaale. Wallaahi idinkaa dilay oo bilaa idinkaa dilay, damiir laabaanan tahay. Waryaa, Habar Gidir baa dishay, Habar Gidir. Waryaa, nin Saleebaan baa tahay, damiir la'aan. Fiiri, doofaar baa loo cadaabay, doofaar baa loo cadaabay damiir la'aan iyo dhiig la'aan. Yaa nin Saleebaanoo meeshan tagsi wado ayaa ma arkin muxuu ahaa laadir ah. Insha Allahu tacaala samar iimaan Allah naga siiyo. Hadduu Ilaahay idmo, baaristu way noo sii socon doontaa ilaa iyo laga gaaro meesha u dambayso. Waa idinla wadaagi doonaa page-keeni Gurmud Qaran Media ee barta YouTube-kaan ku leenahay, kala soo xogihii u dambeeyey ee Genaraal Farxaan Qaroole. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tahay dhammaantiin, waa mahadsan tihiin. Haa, wallaahi niya uma aqaan hadde wixii ummaddii waa iskala saartay. Ummaddan ayadaaba dee gebigeeda waxay iska dhigtay wax nooc kale ah. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto generaalku, annagana samar iimaan Allah naga siiyo. Inta hadda noolna sidii lagu badbaadin lahaa faankeedii aan galno. Mar dhow shir caalami ah ayaa waxaa ka furmi doona waddanka Turkiga. Xabiiba Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa jooga waddanka Turkiga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.